Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan sharafta badan oo lagu caleema saarayo Suldaan Maxamuud. Aniga ninbaa wuxuu ku mahmaahay, "Aadanu waxaan ahay ii qarin maysay, waxaanaan ahayn ha igu sheegin." Anigu Maxamuud maalintaan bartay waxay ahayd maalinta halkaa Buraale ka sheegayey oo Kudman la joogay, guddiga baan ka mid ahaa. Shir la isugu yimi oo ummad fara badan isugu timi oo wax walba leh, mas-uuliyiin leh oo culimo leh oo guddi leh oo cid walba leh, ayaa ninkaas laga maarmi waayey. Yacni wax looga maarmi waayana waa wax lagu ogyahay. Maalintaasaan ugu bartay suldaanka. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, khayr iyo waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu ku garab galo xilka loo igmaday. Waanad garan kartaa haddii ninkaas asagoo aan xil hayn baa laga maarmi waayey, maanta xilka loo dhibana waxaan ugu qabaa inuu yahay nin gudan kara. Ilaahay ha kugu garab galo. Dhammaantiinna wadan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.